Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixinno. Waxyaabaha aad maqli doontaan daawada hadduu Allawin raalli ka noqdo waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo xaqiijisay in berito ay tahay maalinkii koowaad ee bisha Soonqaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Ciidanka Ahlu Sunna waxaa la sheegayaa inay aada ugu dhowaadeen Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka siin doonaa. Farmaajo iyo Fahad miyay bilaabeen fowdad siyaasadeed ee hor leh? Waxaan ku eegi doonaa warbixinno iyo xogo arrimaha ku gadaaman xilli markaasi lagu eedeynayo fowdo siyaasadeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka, soo dhowaada oo kuusoo biira daawadayaal, idinkoo markaasina subscribe saaraya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadiina. Halkan waa Nuxurka daawadayaal, saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Aynu ku bilowno. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay in berito ay tahay maalinkii koowaad ee bisha Soonqaad. Dowladda Sacuudiga ayaa xaqiijisay in maalinta beri ah ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, kadib markii ay warbaahinta la hadleen khubaradii ku howlanaa raadinta bisha. Dowladda Sacuudiga oo haysata qalab casri ah, baadigoob dheerna maanta kol sii horeysay gashay amaba markaasi baadigoob xoogan ku haysay dhowaanahan, ayaa sheegtay in meelo kala duwan oo dalka Sacuudiga ah laga arkay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda ayaa sheegtay in bisha laga arkay magaalada Zudayr ee Sacuudiga, iyadoo markaasina habeenkii koowaad ee Soonqaad iyo maalinkii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay, sidoo kalena ay taraawiixda dukanayaan, sida dowladda dalkaasi Sacuudigu ay baahisay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, geesta kale daawadayaal, saaxiibayaal, ciidanka Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa inay ku dhowaadeen Dhuusamareeb. Wararka ay naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ku waramaya in xogaga hubeysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xogaga Ahlu Sunna oo fadhigoodu yahay deegaanka Bohol oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaaray deegaano u dhexeeya Bohol iyo Dhuusamareeb. Deegaanka ay ciidamadan soo gaareen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Laasxaadow iyo Ballibire, waxayna halkaasi ka samaysteen dhufeysyo adag, sida aanu xoguhu ku helayno. Deegaanada ay soo gaareen xogaga Ahlu Sunna ayaa waxay markaasi ku sugnaa maleeshiyo beeleedyo, waxayna dadka deegaanka sheegayaan inaysan dareemeynin cabsi dhanka amniga ah. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo sidoo kale xogaga Ahlu Sunna. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd cabsi ku aadan in xogaga Ahlu Sunna ay doonayaan inay soo weeraraan magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamada Galmudug iyo kuwa ay halkaasi geysay dowladda Soomaaliya. Ahlu Sunna oo dhowaan dagaal looga saaray magaalada Guriceel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay hub aruursi iyo diyaar garow, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal ka dhex qarxo Ahlu Sunna iyo Galmudug. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee awoodda badnaa marka loo qiimeeyo waayihiisii NISA, iminkana ah xildhibaan dood xooggan ay ka taagan tahay, iyo madaxweynaha muddo-xiliedkiisa uu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inay bilaabeen fowdo siyaasadeed ee hor leh, xilli xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ay u muuqato mid markaasi aada u sii cuslaanaysa xalkeeda. Kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo uu hogaamiyo ayaa waxay bilaabeen hurinta qalalaaso siyaasadeed oo hor leh si aysan u qabsoomin dhaarinta xildhibaanada labada gole ee ilaa iyo hadda markaasi dooran, waa sida ay ku eedeynayaan xubno markaasi baarlamaankii hore ka mid ahaa. Waxa ay markaasi qalaase ka dhex abuureen guddida doorashooyinka heer federaal kadib markii VIT diiday inay aqoonsato natiijada doorashadii kursiga Hob 086 ee uu ku fadhiyo ama uu Beledweyne ka soo qaatay Fahad Daahir Yaasiin oo ka soo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida lagu xusay warqadii guddida ee diidmada ahayd. Haddii qorshahan uu meel mari waayo, waxa ay markaasi ka hadalsiin doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynahaasi la yidhaahdo Laftagareen, kaas oo inta badan xildhibaanada ka soo baxay maamulkiisa isagoo ay taabacsan yihiin ka hor.
Markaasi iyaga oo ah kuwa hor istaagi doona in 14-ka Abriil 2022-ka qaataan shahaadada xildhibaannimo. Mar kale, haddii qorshahaasi uu meel mari waayo oo Laftagareen uu ku fashilmo xakameynta xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxay qaadi doonaan tallaabadii ugu dambeysay, waxayna abuurayaan qallaaso amni oo caasimadda gilgila, sida ay markaasi sheegayaan xubno dhanka amniga markaasi wax ka yaqaana oo xildhibaanadii hore ka mid ah. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay markaasi uga hortegayaan in dhaarinta xildhibaanada dhacdo 14-ka bishan, waxaana hadda wadaan abaabul ciidan xilli madaxweyne Farmaajo uu xilalka ka xayuubiyey saraakiil ciidan, sida markaasi xogo soo baxay ay ku waramayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddida doorashooyinka heer federaal ayaa sheegay in ay ka go-an tahay in baarlamaanka 11aad la wareegaan mas-uuliyaddooda si waddanka looga badbaadiyo marxaladda adag. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu taageero xooggan ka haystaa wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna dhowaan ballanqaaday in dhaarinta xildhibaanadu dhaafi doonin 14-ka bishan. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka mid ah shakhsiyaad markaasi muujinaya in Farmaajo uu istaagay hurinta qalalaaso hor leh xilli keliya 13 cisho ay ka dhiman tahay in lasoo afmeero hanaanka doorashooyinka ee daba dheeraaday. Kooxdii maafiyada ahayd waxay u soo jeesteen dalka inay geliyaan fowdo, carqaladeynta doorashada iyo xasilooni darro, waxayna hadda adeegsanayaan waraaqihii guddiyada doorashooyinka ee been abuur ah. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ah markaasi xubin ka mid ah baarlamaankii hore ee wakhtigiisu uu idlaaday. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, kol sii horeysay waxaa soo baxay warqad ku qotontay in xilkii laga qaaday Muuse Geelle Yuusuf oo ah guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi la sheegay in xilkii laga xayuubiyey kadib markii xilka qaadis uu ku sameeyey kol sii horeysay xogayihii markaasi guddigaasi ee kol sii horeysay isagu uu magacaabay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, warqadaasi ayaan lagu baahinin markaasi mid ku socotay amaba markaasi warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Taa beddelkeeda, warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa waxay markaasi baahisay xogo dhowr ah, waxaana markaasi ka mid ahaa wakhtiga qabashada xildhibaanada iyo xildhibaanada oo la furay. Si kasta oo xaaladda noqoto, warqadda guddida doorashooyinka heer federaal ay markaasi ka soo baxday ee ahaa bixinta shahaadada xildhibaannimo ayaa ahayd mid guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee VIT uu ku wargelinayay in xildhibaanada jooga Muqdisho ay bilaabayso maalinta beritaah oo labada bisha ku beegan bixinta shahaadada xildhibaannimo. Sidaasi waxaa lagu wargelinaya ayaa la yidhi inay yimaadaan xarunta guddida ee VIT ee airportka hotel, waa hotel markaasi la yihahdo Hotel Airport, saacadda gorka ay tahay 8da subaxnimo xilliga aroortii ah. Sidoo kalena kuwa maqan waxaan ku wargelinaynaa ayaa la yidhi inay yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan si loo hirgeliyo jadwalka dhammaystirka doorashada ee guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo saartay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muuse Geelle Yuusuf waa guddoomiyihii hore ee markaasi guddida, waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka, waxaana markaasi uu la sheegaya inuu aada ugu dhow dhow yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muuse Geelle Faroole ayaa xilal dhowra hore ugu soo qabtay, isagoo intoodii badnaa kasoo qabtay xilalka maamulkaasi Puntland, maadaama uu aada ugu dhow yahay Saciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la sheego in kaalin mugli ay ka geysteen usoo bixitaankiisa guddigaasi. Dhowaan wuxuu ahaa guddoomiye ku-meel gaar ah oo guddidaas hirgelinta doorashooyinka qaran. 2006dii waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, xilkaasi oo sanado uu hayay. Wuxuu sidoo kale soo noqday duqa magaalada Boosaaso. 2013kii wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumeysiga Puntland. Wuxuu sidoo kale ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha maamulkaasi Puntland. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo, kusoo bir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aanu halkan idinkugu soo gudbino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad warbixinadan aan soo gelino aad leeg saarto, sidoo kalena aad sheergareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Nabadino.